Ka tirsan ciidamada Jubbaland yaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan, kaas oo ay ku fuliyeen goobo mucayan ah oo ay ku sugnaayeen fadhiisimo u ahaa Al-Shabaab, kooxda nabaddiidka ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysa. Goobahaas oo ay ka mid ahaayeen Yoontooy, Buulo Guduud iyo Wirkooy. Dhammaanna goobahaas gacanta ayay kaga dhignay oo aan kala wareegnay. Si wanaagsan baan uga guulaysanay goobihiina. Annaga hadda ciidankanaga ku sugan, wax khasaaro ahoo meeshaas laga soo gaarayna ma jiraan. Xaaladda saaka iyo sidaa uu howlgalku u dhacayna sidaasuu ah. Mar kasta xaaladda waanu bedelaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Marba marka dambaysana waa sii horumarinaynaa howlgallada aan samaynayna, waana sii kordhinayna. Dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab waad arkaysaa dee, hadda maanta ilaa iyo 40 kilomitir ayaan howlgal ka soo fulinay. Waa meeshii ugu dheerayd Wirkooy. Marka maalinta ka dambaysana waxaan rabnaa inaan tagno Kabsuuma iyo Jilib, inaan tagno, insha Allah haddii.